Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shafina Tube ee ku soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa caawinta Falastiin, dhiigga iyo dhuuxa uu ku deeqo, inuu iibiyey mid ka mid ah abaalmarinadiisa Ballon d'Or, inuu safiir u yahay saddex hay-adood oo ka shaqeeya gargaarka, iyo 18 arrimood oo Cristiano Ronaldo ka dhigaya xiddiga ugu naxariista badan kubadda cagta adduunka. Inta aanan muuqaalka gudagelin, haddii channelkeena Shafina Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, riix gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha leh ee aan bartan soo gelinno. Like nagu dhiirigeli, share-na u dheh asxaabtaada, fikirkaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Cristiano Ronaldo waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican caalamka, waana xidiga ugu naxariista badan kubadda cagta, waxaana uu ku guulaystay shan goor abaalmarinta xidiga ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or, taasoo ka markhaati kacaysa heerka ay gaarsiisan tahay tayadiisa. Inta badan waxaa lagu eedeeyaa marka uu garoonka ku jiro ruux la ciyaara tarabuunka iyo taageerayaasha, laakiin xaqiiqdii Cristiano Ronaldo waxaa lagu tilmaami karaa xidiga ugu saqisan kubadda cagta ama ugu deeqsisan uguna naxariista badan marka loo eego waxyaabihii cajiibka ahaa ee uu sameeyey. Muuqaalkan waxaynu kusoo gudbinaynaa 18 arrimood oo Cristiano Ronaldo ka dhigaya xidiga ugu naxariista badan kubadda cagta adduunyada, waxaana warbixintan qalinka u qaatay oo daabacay wargeyska The Sun ee waddanka Ingiriiska. Haddaba 18kaas arrimood ee Ronaldo ka dhigaya midka ugu naxariista badan kubadda cagta adduunka ayaa ka bilaabanaya lambarka koowaad, kabtiisa dahabka ah ee Yurub. Ronaldo ayaa go'aansaday inuu iibiyo kabtiisa dahabka ah ee Yurub ee uu ku guulaystay sanadkii 2011kii, iyadoo lacagta laga helay xaraashka kabtaasi oo gaaraysay 1.2 milyan oo geni iskuulle cusub looga dhisay marinka Gaza ee dalka Falastiin. 2, abaalmarinta Ballon d'Or oo u bedeshay xidiga ugu naxariista badan waa abaalmarin kale oo uu iibiyey Ronaldo beddelkii uu haysan lahaa. CR7 ayaa iibiyey mid ka mid ah shanta Ballon d'Or oo uu ku guulaystay intii uu ku guda jiray kubadda cagta, iyadoo lacagtii lagu iibsaday oo gaaraysay 530,000 oo geniga starliinka ahna uu ugu deeqay hay-adda caawisa carruurta xanuunsan ee la yidhaahdo Make a Wish Foundation, waxaana uu madxafkiisa dhigay Ballon d'Or koobi ah oo aan ahayn midkii uu iibiyey ee asalka ahaa. 3, ambasadoor ama safiir. 34 sano jirkan waxa uu ambasadoor ama safiir u yahay oo uu caawiyaa saddex hay-adood oo dhanka caawinta ama gargaarka ka shaqeeya, kuwaasoo kale ah Save the Children, UNICEF iyo World Vision, taasoo ka dhigaysa xidiga ugu naxariista badan. 4, lacagtiisa abaalmarinta. Ronaldo ayaa ku deeqay lacagtii 100,000 ee euro ee uu ka helay inuu ka mid noqday kooxda sanadka ee UEFA Team of the Year sanadkii 2013kii hay-adda Laanqeyrta Cas, halka uu 12 bilood kadib lacagtii abaalmarinta ee uu ka helay kooxda Real Madrid ee ku guuleysiga koobka la yidhaahda La Decima oo gaaraysay 450,000 oo geni uu ugu deeqay saddex hay-adood oo kala duwan. 5, dhiigga iyo dhuuxiisa lafta. Kala duwanaansho ayaan keeni karnaa haddii aan ku deeqno dhiiggeenna, ayuu yidhi Ronaldo, kaasoo weli dhiig ku deeqa iyo sidoo kale dhuuxa lafaha dadka u baahan, waana sababta uusan shabad ugu dhejin jirkiisa ama tattoo ugu samaysan. 6, malaayiin ayuu ku deeqay CR7. Cristiano Ronaldo ayaa 5 milyan oo geni lacag gaaraysa ku deeqay hay-adda carruurta ee Save the Children kadib markii uu dhulgariir ka dhacay dalka Nepal sanadkii 2015kii, iyadoo shantaasi milyan loogu gurmaday dadka ku guryo beelay, dadkooda qaarna ay ku naf waayeen dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Nepal. Waana sababta dadka Nebaaliiska ah uu Ronaldo ugu yahay xidiga ay ugu jecel yihiin adduunka. 7, caawinta xarunta kansarka. Ronaldo hooyadiis Dolores Aveiro ayaa ka badbaaday kansarka naasaha sanadkii 2017kii. Kabtanka xulka qaranka Portugal ayaana 120,000 oo geni ugu deeqay xarunta baarista daawada kansarka. 8, agoon ayuu caawiyey. Taageeraha Real Madrid ee Hayder, kaasoo waalidkiisu ay ku dhinteen qarax, ayaa fursad u helay inuu la kulmo Cristiano Ronaldo kadib markii wariye maxalli ah uu la xiriiray kooxda reer Spain ee Real Madrid oo markaasi uu ka tirsanaa CR7. 9, Taageero da'yar oo uu caawiyey. Cristiano Ronaldo ayaa la kulmay gool u hibeeyey islamarkaana dawadiisa bixiyey Nahzad Gulian kadib markii uu maqlay inuu la il daran yahay kansar. Nasiib xumo, Gulian waxa uu geeriyooday sanadkii 2013-kii. 10. Wakhtigiisa ayuu huraa. Inta badan waxaa garoonka ugu soo gala taageerayaal kuwaasoo doonaya inay sawir la galaan xidiga reer Portugal, laakiin Ronaldo ayaa inta badan sawir la gala, saxiixyo u sameeya, xitaa maaliyadiisa siiya ciyaarta kadib, taasoo ka dhigan inuu taageerayaashiisa wakhtigiisa u huro. 11. Wiil yar oo kale ayuu caawiyey Ronaldo kadib markii uu maqlay sheekada 10 bilood jirka la yidhaahdo Eric Ortiz Corius, kaasoo qalal qabay. Ronaldo ayaa ku deeqay 55,000 oo gini oo qalliin maskaxda ah looga sameeyey si looga joojiyo qalalkiisa. 12. Wiil gacanta ka jabay ayuu ka farxiyey. Intii uu joogay kooxda Real Madrid, weeraryahanka Burtuqiiska ah ayaa maaliyadiisa oo saxiixan siiyey 11 jirka la yidhaahdo Charles Silverwood kadib markii uu si lama filaan ah gacanta uga jabay markii ay ku dhacday darbo xooggan isagoo ku sugan garoonka. 13. Waxaa la dhihi karaa waa saaxiibka ugu fiican abid. Sidee ayaad ku abaalmarin kartaa saaxiibkaaga kuugu dhow haddii aad tahay Ronaldo? Jawaabtu waa inaad u iibiso jasiirad ku taalla waddanka Griiga oo ku fadhisa 40 milyan oo geni, waxaana uu sidaas u sameeyey saaxiibkiisa ahna wakiilkiisa ninka la yidhaahdo Jorge Mendes. 14. Martiqaadka Fernando. Fernando Ricksen oo isbuucan geeriyooday ayuu Ronaldo ku martiqaaday kulan Champions League ah sanadkii 2016-kii kadib markii ay soo baxday inuu xanuun la ildarnaa. 15. Hadiyadaha Ronaldo. Keliya ciyaartoyda Real Madrid ma aysan helin lacagta abaalmarinta La Decima ee waxa ay sidoo kale Cristiano Ronaldo ka heleen saacadda Bulgari oo qiimaheedu uu gaarayo 5,000 oo geni. Mid waliba oo kooxda ka mid ah ayuuna siiyey saacaddaasi. 16. Wuxuu dhaqaaleeyaa walaalkiis. Ronaldo ayaa qayb libaax leh ka qaatay in walaalkiis ka weyn ee Hugo Aveiro inuu ku soo celiyo waddada saxan kadib markii uu noqday shakhsi qamri cabe iyo daroogada isticmaala, waxaana xitaa uu u hibeeyey guushii La Decima. 17. Laba jeer ayuu CR7 lacaga fiican siiyey shaqaalaha hotel. Xidiga reer Portugal ayaa taageero u ah hotelka raaxada ee Costa Navarino oo ku yaala koonfurta Gariiga, waxaana shaqaalaha hotelkan uu u reebay lacag gaaraysa 20,000 oo gini sannadihii 2018 iyo 2019 oo aynu ku jirno. 18. Cristiano Ronaldo waa ruux guda abaalka loo galo. Dhacdadii ugu dambeysay waa waraysigii uu dhowaan bixiyey ee uu CR7 ku raadinayay haweeney isagoo gaajaysan cunto siisay oo quudisay markii uu yaraa, taasoo lagu magacaabay Edna. Haweeneydaas waa la helay haatan, waxaana uu Ronaldo doonayaa inuu u abaalgudo oo uu la kulmo. Waxaa intaasi inooga dhan warbixintii ka hadlaysay 18-ka arrimood ee Cristiano Ronaldo ka dhigaya xidiga ugu naxariista badan kubadda cagta adduunka. Haddii ay ku xiiso gelisay, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar barteenna si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh ee dhanka ciyaaraha oo aan bartan soo gelinno. Aragtidaada inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.